Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin kheerta waa salaam meel kastoo daafaha caalamka ka sugan tihiin. Waa Khadra Channel iyo mar kale. Sidaad nooga barateenba, kolba halka wadcigu u maraayo ayaan idila socodsiiyaa dhammaantiin jamaahiirta iyo jamhuurka iyo shicibka iyo dadkayga reer Somaliland ee ku xiran channelkooga. Waxa aan orda maanta waxaan doonaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi Xildiid, yaa Ilaahay raalli ha ka ahaado, ha xafidee isagii jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisabe. Maasha Allah tabaaraka. Waa u duceyna madaxda, waa loo duceeya. Ilaahay subxaana watacaala xaqa iyo wanaagga iyo horumarka dalka iyo wanaagga Allah ha tuso. Guul aamiin dhaha. Waa loo duceeya madaxda weligaa, madaxdiina lagama hor yimaado, waa loo duceeya. Marka waa u duceyna madaxweyne. Waxaan ku leeyahay, oon ku leeyahay madaxweyne, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baarkin noo yarageli, baarkin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noo baarkin gareesh madaxweyne, baarkin waa noo gelisaayo aanay dagaal iyo waxba aanay qaadin. Ciidanku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baarkin noo gelisaa. Meeshii Laascaanood nimankii huwanta ahaa iyo beeshii meeshaa degeedba madaxay iskula jira. Iyagii maanta waxay u baahan yihiin in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in iyagu badbaadiyo uu kala dhex galo ayay maanta u baahan yihiin. Maanta hawshu sidii hore waa isbedeshay, hawlihii waa isbedeleen, wixii dhacay waa dhaceen, qadar Allahu maa shaa facal. Waxaan u malaynayaa si ay kusoo socoto meeshii loogu talagalay wax walba inay iman doonaan. Marka waxa weeye meeshii Laascaanood huwantii beeshii meeshaa deganayd wixiiba madaxay iskula jiraan, rag iyo dumarba, TikTok iyo YouTube iyo social media iyo jin iyo jaamba madaxa la iskula jira. Annana waxaanu nahay daawadayaasha moogta. Markaa madaxweyne, halkaa ciidanka waad noo baarin garanaysaa, ciidanku halkoogaa iska joogaan, halkaa nabada ku joogaan. Nimankaa waa in barnaamijka loo dagaayo sidii loo kala badbaadin lahaa beelweyntaasi reer Laascaanood, intaana iyagu aanay madaxa isla gelin oo aanay isku maran, in la kala dhex galo ayaa fiican. Laanna waxaanu arkaynaa in madaxa ay iskula jiraan iminka oo wax kala daa la isku haysta, magac baa loo bixinaya halkaas iyo loo bixin maayo iyo kayagaa loo bixinaya kiina loo bixin maayo iyo wax kale oo fara badan ayaa jira. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya maxaabiista halkaa ay ku hayaan Ilahay inuu kasoo badbaadiyo, because waxaaba dee iska baqaynaaba in maxaabiista laftigu ay isku qabsadaanba. Xaaladdu waa nooc kale. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay inaad dee aad tiri magaalo kastayba dee isdifaaca oo dalkiina iyo dhulkiina iyo dee meel deegaanida ilaashada inaad tirina, waad ku mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Annagu waanu fahnay, dadkuna waa fahmeen. Oo waddankaa dhan ee Maraykanka la yaraa dee nin walba deegaankiisa iyo gurigiisaba isagaa ilaashada, wixii kale uu fahmi waayena dowladda uga mas-uula. Dee waaba exactly sidii baabaad yeeshee madaxweyne. Dee dadkuna inay dalkooga iyo deegaankooga iyo guryahooga iyo xaafadooda iyo dhulkooga ilaashadaan waa waajib. Wixii ay fahmi waayeen ee markaa ka xoog raacdaan ay xukuumadda usoo sheegaan. Baaraka Allahu fik ya sheekh, waa fahnay xaaj, waa fahnay madaxweyne, dadkuna waa fahmeen. Laakiin ina Abiib waa fahmi waayo, isagoo wuu yaro dawaqo ina Abiib, xildhibaan Abiib mar buu iska wareeraa miskiinkii, Allahu sahle. Maanta waaba intuu dhaafay ciidankii qaranka iyo xukuumaddii iyo wixiiba intuu dhaafay buu maanta wuxuu boday laa iyo wuxuu taageeray baalkii magac ninkii magaca lahaa muxuu ahaa, Abi Ethiopia Isaylac si yaroo fudud layskaga siiyo. War yaanay ahayn, war bal amo nagaa wax aragnay. Markaa madaxweyne, jazaaka Allahu khayr baan leeyahay, ciidanka noo yar baarkin gare, baarkin noo geli ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ba ila daawada gabadhii inaga yara fallaagooday ee dee marna xildhibaan ka ahayd Somaliland. Bar ila daawada halka xaalku maraya iyo ballata gabadhaas waxa ku hadlayso. Allow saalo muuraha khayr baan diri jiraa saaxiibayaal, daawasho wacan.
Garaad Ismaaciil International Airport baa la yidhaahdaa, nin ka tirtiri karaan ma jiro. 45-ka xildhibaan iyo madaxweynihi ku-xigeenku hadday iska soo raacaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi, Dhulbahantoo dhani hadduu isa soo raaco baan magaca Garaad Ismaaciil International Airport ee 5 sano ka hor loo bixiyayna noo tirtiri karaa. Waar Fiima Yuusuf Quujaan oo naag jaacsi aadaan taagnahay wadda buurta miyadiisa ninka Garaad Ismaaciil quuri waaye magaciisi maanuu beri har seexinayaa magacii ogolaanayaa. Dhulbahante runtii waa diideen, wallaydaan munaafaqad iiga helayn oo been iiga helayn oo aana idinku sheegayn oo aana ugu dhalan siyaasad. Haddaan rabana reerkay aan ka rabaayo horta taa ku abshira.
Siyaasad haddaan rabo kursi meel ku tegayo, shaambada iyo saxiix Siyaad Maxamuud Garaada horta meel ku tegayaa. Shaambada Dhulbahantee kursi kuma qaadanayo, kumana tegayo. Yaabnay ma yaabteen? Walle annagaa yaab aragnay. Nimaan yaabin baa dhaha wuu yaaba. Nimaan yaabin baa ku dhahaya waan yaabay. Xitaa way nagu simi waayeen intaanu fool dhaqanayna gurigayga tegayn. Qolo buuq badan weeye, reerku buuq badanaa, qaylo badanaa, beeniyo jecelaa ikhyaal inay ku noolaadaan. Way maqlaysaa? Wax lee run sheeg waa ceeb sheeg. Ina Yuusuf Quje iyo beeniisdiide walaalle waleeye bille. Ina Yuusuf Qujiya tii been la odhan jiray waa kala dhaqaaqeen. Gabadha Fiimo Yuusuf Quje la yidhahdaa runtu hadday qadhaadhahay way liqdaa, dadkana way liqsiisaa. Ninkii been iyo khiyaal iyo suubaa salaax iga rabow, iga heli maysi. Anigu nabarkaan saa u taabtaa, milil guudka lama dhayo, ma maqash? Nabarkaan saa u taabtaa dhag. Boogtiiba meesha waxaan ku yidhi bugta ee damqanaysaa baan saa isu dul taagaa. Fiimo Yuusuf Quuje waa run. Waxaan ahay gabadh Daarood, waxaan ahay gabadh Kablalax, waxaan ahay gabadh Harti, waxaan ahay gabadh Dhulbahante, waxaan ahay gabadh Xishooraa, waxaan ahay gabadh Maxamuud Garaada, waxaan ahay gabadh Jaamac Siyaada, waxaan leeyahay Siyaad Maxamuuda, waxaan ahay gabadh Jaamac Siyaada. Ninka iga soo kaxeeya Daarood ee iga soo kaxeeya Harti ee iga soo kaxeeya Dhulbahante, waxaan u istaagayaa jifadayda. Maxaa beenta la isugu sheegayaa? Haddaana Jaamac Siyaad jeclayn waana reerkayga jeclayn, Dhulbahante waxuma tareen. Dhulbahante waxaan ugu yimaadaa Jaamac Siyaad baan kasoo bilaabaa, Siyaad Maxamuud, Maxamuud Garaad. Jaamac Siyaad baan jeclay, Siyaad Maxamuud baan jeclay, Maxamuud Garaad baan jeclay, Dhulbahantaan jeclaa. Haddaad been isu sheegaysaa, hortaasaan idiin sheegaya. Siyaasadda anigoo inta ka yar baan soo galay. Been iyo munaafaqad iyo iscaabud iyo balaa balaa kumaan teginin. Qofnimadeydaan ku tegay iyo reerkaygaan ku tegay. Siyaasad haddaan rabana reerkaygaan ka rabaayo, horta taa ku abshira. Siyaasad haddaan rabo kursi meel ku tegayo, shaambada iyo saxiix Siyaad Maxamuud Garaada horta meel ku tegayaa. Shaambada Dhulbahantee kursi kuma qaadanayo, kumana tegayo. Laakiin Dhulbahanta wuxuu igu leeyahay ilaalin, isku hayn, uruurin iyo sharaf. In runta la isu sheegaa way fiican tahay. Saaka haddaan idiin imaado, kursi Dhulbahante may siinaysaa? Haddaan SSC Khaatumo kursi ka qaato, soo kursi Jaamac Siyaad ma aha oo saamin qaybsiga laygu tirin maayo? Saaka haddaan yidhaahdo Puntland baan kursi ka rabaayo, kursi Dhulbahante bay igu geynaysaa? Jaamac Siyaad, Siyaad Maxamuud baan ku qaadanaya. Horta taa ku abshira. Naagaad ku aamusiin kartaan oo ugu hanjabi kartaan siyaasiyad baad tahay, saasoo u hadli. Siyaasaddana 4.5 Soomaali weeyo, kursiga reerkaygaan ku tegayaayo. Horta taasaan idinka leeyahay. Dhulbahante runtii waa diideen. Wallaydaan munaafaqad iiga helayn oo been iiga helayn oo aana idinku sheegayn oo aana ugu dhalan. Haddaan munaafaqadaynayo, beenaynayo, been aqaano, saaka Oog baan joogi lahaa ee Mahad Cabaashaan raaci lahaa. Riwaayad Dhulbahante ma is weydiiseen? Faymo Yuusuf Quuji, anigu dee maya carruuraha Tiktokrada idiin ahay, dhagaxa idiin tuurayey. Masab siyaasadeed baan ku jiray, masab reereed baan ku jiray. Maxaan sheegaaye, dhexdin iyo dhalashaba barta ugu sarraysaan ka taagnaa, Isaaq dhexdaan u fadhiyey. Wax kasta dartiin baan dhulka u dhiga. Haddaa garan weydeen waxaan idinka gayo oo idinka mudnahay, oo marka lay caayo cidda ugu badso ugu sarrayso qolada reer Hawdka wax gaaraaba lay saaray iyaga eh. Waxaan moodayaa Dhulbahanteenu kala bogsaday, laakiin weli maynaan bogsan. Dad badan oo buka oo xanuunsanayaa jira. Waxbaase idiin sheegayaa, Garaad Ismaaciil International Airport baa la yidhaahdaa, nin ka tirtiri karaan ma jiro. 45-ka xildhibaan iyo madaxweynihi ku-xigeenku hadday iska soo raacaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi, Dhulbahantoo dhani hadduu isa soo raaco baan magaca Garaad Ismaaciil International Airport ee 5 sano ka hor loo bixiyeen inoo tirtiri karin. Cidda ka mudan ee ka karaamada badan ee ka sharafta badan, warayaa ninka Garaad Ismaaciil maanta ku dhegay ee magaca Garaad Ismaaciil u quuri waaya maanuu nafii hayaa? Ninka garaadkaygii karaamayn waayey ee le airport baan u qalmayn Garaad Ismaaciil loo bixiyaa maanuu karaamay hayaa? Waar Fiima Yuusuf Qujaan oo naag jaacsi aadaan taagnahay badda buurta miya hadaysa. Ninka Garaad Ismaaciil quuri waayey magaciisi maanuu beri har seexinayaa, magacii ogolaanayaa? Airportka Garaad Ismaaciil International Airport baa la yidhaahdaa. Adwalaha Jaamac Siyaad baa dhisay, gabdhaha Jaamac Siyaad baa la dhisay. Intaa ninkii garan waaye baraac isla yimaado waxbay sumanayaan, ayagana har seexin mayse.
Waa Garaad Ismaaciil International Airport. Waan laga shiri karin, waan laga hadli karin, ciddaan isweydiin karin. Dhulbahantaha buka ee leh ee wax walba maydinka, annagaa wax kasta qaadanayna. Haa, xaggeed jirtiin? Xaggee jirteen? Dalkan annaga haynay, saaq waaba qaadan lahaa, yeelan lahay. Xaggee ku maqnaydeen? Maayarku waa annaga, madaxweynuhu waa annaga, airportku waa annaga, wax kaloo badanna waanu doonaynaa. Haye, Dhulbahanta, bahasha Dhulbahantanimo inoogu daayey. Haddaa ka soo degtaan sideeraan la ahaa. Kuwa dibadda joogaa ugu muran badan, kuwa dibadda jooga baa ugu buuq badan. 15 sanaa dibadda ka soo buuqayseen, maxaa beddesheen? Maxaa qabateen? Haddaan la kala xishoon oo la is ixtiraamin oo sida wax loogu kala dhiiran kara loo kala qaban karaan laysu ixtiraamin, adeer, waxay la tahay Dhulbahanta dhexdiisa in la kala wareego, la kala xishoodo, la iskaraamayaa way fiican tahay. Aniga idiin nina har seexin, imaba seexisaanay. Dadkaba idinkaa igu soo horreeye, dadkaba idinkaa igu soo horreeye. Shan wiil baa caayo, shantay caayaba oo Dhulbahanta wiilal baharsamaaye baraha bulshada ii fadhiye. Hal wiil iga celiyaa ma jireen. Waa reerkaygaan taaganahay, local baan taagnahay. Naag Maxamuud Garaadaan ahay, naag Siyaad Maxamuudaan ahay, naag Jaac Siyaadaan ahay. Dhulbahantanimadiiyo guudka sare haddaad ii daysaan oo hartinimada ii daysaan oo daaroodnimada ii daysaanna waanahay. Haddii aad iga soo kaxaysaanna, naag ku qanacsan oo ku laandheeraynaysa oo saka ku taagaysa oo reerkeedu wuxuu galiyo, wuxuu gudiyo, wuxuu tari kara og baan ahay. Horta taataasaan idinka leeyahay. Fiime Yuusuf Quuje naag nacnac yeesha maaha. Kuwa yaga lasoo dhex maray laga dhex hadlayo. Ninkii muxuu yidhi? Haddii dhagax lagugu soo tuuro, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuura? Kuwa laga dhex hadlayo ee inta fariimaha lasoo marso sidan odhanayo ee laga soo dhex hadlayo, idinkuna balseegoo dib isu eega. Naag isku kalsoon, odhaahdeeda aan ka amran, sax iyo khalad kala taqaan, munaafaqadayn dadka aan xamane, warkeeda caddaysata, ciddii col yihiinna taqaana, ciddii heshiis yihiinna taqaana. Haddii munaafaqad ay dad ku dhaqmaanna aan ku dhaqmin baan anugu ahay. Horta qofoona munaafaqad hayga sugi. Nabadee.